Ninka Daarooda maanta le ileen waxaan wada ognahay maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga Somaliland Daarooda inaysan ka maqnayn islaan islaantoodii joogta qurbaha lacagta ayay soo diraysaa. Ninka Daarooda maanta le Ceerigaaban kula dagaalaya Isaaq xaguu ka imaanaya? Cerka miyuu kusoo dhacaya mase dhulka ayuu kasoo baxaya sida Falastiin oo kale? Ileen deegaanada ku hareeraysan Ceerigaabo waxaa wada degan Isaaqe. Ninka hanjabaya horta ha soo dhaafo deegaankaasi. Gabay uu tiriyey Ismaaciil Mire ereyadiis waxaa ka mid ahaa: raggu kibirka lagu kufaataa la ogaado. Dhulbaanta yar ee degan Ceerigaabo ayaan loo aqoonsan dhowrka guryo ay ku leeyihiin Ceerigaabo.
Qaxootinimada ka soo kaco, dhulkiisa yimaado, wiilasha wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan, gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa.
Wagardhaceed hal nina hadduu tago waa dhisan yihiin kulligood oo dhan. Anaa dhisahaya, anaa u istaagahaya, anaa ku ijaarahaya, anaa idinka ijaarahaya. Hadday imaan waayaan ciddii Wagardhaceed, ma fahamte, kulli anaa intaan dhisaan ijaarkooda anaa qaadana.
Haddaan halkaa uga go'aaminay in Galinsoor aan faraha ka qaadnay oo Sacadaan siinay oo guryo ka dhisayno annaga Sacad, fiiri, anigu waxaan diidayaan kuu sheegaya. Sacadka hadda halkaan fadhiya, raggaan wada shaqaynaynay hameen iyo maalinba waxay yidhaahdaan warkaala Galinsoor soo deg, laakiin hadal meel looga soo yeeriyey markay caawa maqlaan, Ilaahay wejiga caawa isku dheermanaya.
Markay burburtay dowladda Siyaad Barre, dagaalkii la galay ayaa magaaladaasi saameeyey. Magaaladaas waxaa si gaara u deganaa jiray reerka kusoo jeedo Jarnaal Caydiid, reer Jalaf, Sacad, Habargidir iyo reer kusoo jeedo Siyaad Barre, reer ka mid ah Wardhac, Mareexaan, Daarood. Markii la dagaalamana waxaa laga awood roonaaday magaalada in laga saaray Wardhac. Ilaa haddana sidii ay ugu maqanta Wardhac guryo ay ku lahaayeen magaaladaasi Galinsoor, waana loo diiday inay kusoo laabtaan magaaladaasi. Inay qaraban yihiin Dhulbaanta waxaa ku ogaanaysaa dhul aysan deegaan u ahayn ayay shalay u magacaabeen guddoomiye ku-xigeenkiisa, midaasoo ka carisiisay beesha Warsangeli oo ah reerka degan dhulkaasi ama deegaankaasi.
Magacaabista uu magacaabay gobolka Sanaag oo u magacaabay cid isagoo guddoomiye gobol iyo mid iyo ku-xigeenba magacaabay, waxaan u aragnaa inay tahay khalad siyaasadeed u galay.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaar. Cishooyinkan dambe magacii Ceerigaabo jaam ayuu noqday. Haddaad arki jirtay waddo jaam garooda, hadda magaalo magaceeda ayaa jaam noqday. Qolyihii sheeganayay lahaanshaha iyo deegaanka Ceerigaabo, awoodoodii iyo tabartoodii iyo fahamkoodii wuxuu isugu soo aruuray hadal laga yiraahdo social mediaha. Qolyahan social media kale waxbaan sameynaynaa iyo Ceerigaabo ku dagaalamaynaa, 18-ka Mee ka hor waxay lahaayeen Ceerigaabo ma degaan Isaaq. Markaad eegtana markay ka hadlayaan social mediaha waxay kasoo muuqdaan ama waxay kasoo hanjabaan meel cidlo ah oo gerigoon ah. Ninka Ceerigaabo wax ka sameyn karaa gerigoon kama soo hanjabeene, Ceerigaabo gudaheeda ayuu ka hanjabi lahaa sida ninka Isaaq oo kale.
Dagaal baad doonaysaan, anaaba idinku xasumaya, fadalu kaalaya. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeydku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin ee waxay doonaan iskaga hadlaaya, waxaan idin leeyahay haddaan amiirkii ahay saadada iyo ahlalbeydka weliba gobolkaa u dhashay, dagaal baad doonaysaan, anaaba idinku xasumaya, fadalu kaalaya.
Maanta Ceergaabo ugu dheer martidaa edabta daran baa leh, martidaa edabta daran baa leh. Fooqa Ceergaabo ugu dheer waxaa iskale ninka Gafaneen la yidhaahdo oo Talisom qayb ka ah. War waxaan leeyahay duudaarihiina inaad eryaan la dundumin. Waxaan diidaynaa inaan faraha la galle, beri horaanu ka saari lahayn dadkaa buuqbuuqaya u shaqaynaya lagu kala dambeyn waayo. Waxaan is leeyahay dee beel waliba beesha kale gacanta uga tegaysa. Dhulbaanta walaal, waxaa Laascaanood loogaga soo baxay waa degaankoodii, waa rasmi, ciidankii qarankay laayeen.
Idaacaddii ama raadii ugu horreey Gaalkacyo laga furay waxay soo tabin jireen inta badan barnaamijyo warar u badan been ayna ka marneen faan. Reer Muduguna waa dad cajiib ah kuna dheereeya erey bixinta iyo magac bixintaba. Idaacadda ku cusbay deegaanka waxay ula baxeen magaca gaar ah, magacaas oo ahaa Raadiyo Buqbuqo. Magacaas u baxasheen idaacadda magaceeda ayuu ka magac dheeraaday. Ilaa hadda idaacaddaas oo ka shaqeysa deegaankaasi waxaana loogu yeeraa magacaas loo baxashay 20 sano ka hor. Magaceedana waxaa ka magac weyn hadda magacaasi Raadiyo Buqbuqo. Marka raadiyaas waxaan usoo qaatay qolyahan social media ka hanjabaysa waxay la mid yihiin raadiyaasi Buqbuqo. Midda kale, qof wax sameyn kara ma hanjabo. Haddaad aragto qof hanjabaya, waa laba mid: qof fulay ah ama qof aan sameyn karin, awooddoodana uusan lahayn wuxuu sheeganaya ama wuxuu ku hanjabayo, hanjabaadaasna uu ka dhiganayo nafis. Ninka Daarooda maanta le ileen waxaan wada ognahay maleeshiyaad ka dagaalamaya bariga Somaliland Daarooda inaysan ka maqnayn islaan islaantoodii joogta qurbaha lacagta ayay soo diraysaa. Ninka Daarooda maanta le Ceerigaaban kula dagaalaya Isaaq xaguu ka imaanaya? Cerka miyuu kusoo dhacaya mase dhulka ayuu kasoo baxaya sida Falastiin oo kale? Ileen deegaanada ku hareeraysan Ceerigaabo.
Waxa wada degan Isaaqe. Ninka hanjabaya horta ha soo dhaafo deegaankaasi. Gabay uu tiriyey Ismaaciil Mire ereyadiis waxaa ka mid ahaa: raggu kibirka lagu kufaataa la ogaado. Dhulbaanta yar ee degan Ceerigaabo ayaan loo aqoonsan dhowrka guryo ay ku leeyihiin Ceerigaabo. Waxaan arkaya qaar badan oo le Ceerigaabo waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo oo kale. Haddaba adigu haddaad ku wareertay ereygaasi ah sida Gaalkacyo noqonaysaa Ceerigaabo, Gaalkacyo waa magaalo ay ka wada armiyaan laba maamul, laba airportna leh. Waana magaalada keliya ay Soomaalida degto, laba maamulna ay ka taliyaan, laba airportna ay ka shaqeeyaan. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Ceerigaabo iyo Gaalkacyo? Waxay ku kala duwan yihiin, Gaalkacyo waa magaalo ay wada degaan laba reer, Majeerteen iyo Habargidir, gaar ahaan Majeerteen iyo laf ka mid ah Habargidir oo la yidhaahdo Sacad. Labadaas reerna waxay kala degan yihiin labada gedi ama labada qaybood magaaladaasi ay u qaybsan tahay ayuu mid kasta qayb ka degaa. Midaasna waa ka sameyn yihiin Ceerigaabo. Laakiin kala duwanaanshaha ayaa ah gudaha Ceerigaabo waa la wada degaa, laakiin deegaanada ku hareeraysan magaalada waxaa wada degan Isaaq oo keliya. Matalan ba hadduu dagaal ka dhaco Ceerigaabo, reerka la dagaala Isaaq gurmad kama heli karo magaalooyin kale, halka Gaalkacyana haddii ay ku dagaalmaan Majeerteen iyo Habargidir, mid walba gurmad uu ka heli karo Boosaaso iyo magaalada Muqdisho. Waana farqiga u dhexeeya Ceerigaabo iyo Gaalkacyo. Marka Ceerigaabo ma noqon karto Gaalkacyo, laakiin waxay noqon kartaa Ceerigaabo sida Galinsoor oo kale. Sheekada ama xaaladda Ceerigaabo waxay isku yar eegyihiin tan Galinsoor. Galinsoor waa magaalo yar ku taala Galguduud. Xilliga Siyaad Barre magaaladaasi waxaa wada degi jiray Sacad, Habargidir iyo Wardhac oo Daarood ahayd. Markay burburtay dowladda Siyaad Barre, dagaalkii la galay ayaa magaaladaasi saameeyey. Magaaladaas waxaa si gaara u deganaa jiray reerka kusoo jeedo Jarnaal Caydiid, reer Jalaf, Sacad, Habargidir iyo reer kusoo jeedo Siyaad Barre, reer ka mid ah Wardhac, Mareexaan, Daarood. Markii la dagaalamana waxaa laga awood roonaaday magaalada in laga saaray Wardhac. Ilaa haddana sidii ay ugu maqanta Wardhac guryo ay ku lahaayeen magaaladaasi Galinsoor, waana loo diiday inay kusoo laabtaan magaaladaasi. Halka Ceergaabana dagaaladii ka dhacay 90-kii Ceergaabo looga saaray beelihii Harti markaasi sahayeen Isaaq, inkastoo markii dambe beelaha Isaaq ay golaadeen in beelahaasi dib ugu soo laabtaan guryo ay ku lahaayeen magaaladaasi Ceergaabo.
Haddaan halkaa uga go'aaminay in Galinsoor aan faraha ka qaadnay oo Sacadaan siinay oo guryo ka dhisayno, annaga Sacad fiiri, aniga waxaan diidayaan kuu sheegaya. Sacadka hadda halkaan fadhiya, raggaan wada shaqaynaynay, hameen iyo maalinba waxay yidhaahdaan warkaala Galinsoor soo deg. Laakiin hadal meel looga soo yeeriyey markay caawa maqlaan, Ilaahay wejiga caawa isku dheelmanaya. Galinsoor haddaad tegaysid waad mudan tahay, qarashkeedana waad haysaa. Dhaqaaq nakeen, Wardhacaan u tagno, aan u sheekayno, ha soo kaxayno. Sacadku waan ha aadeen, ha soo kaxeeyeen, Usamare aan isugu nimaadno. Markaas guryaha halkaas ka dhis, laakiin maantay ha nagu bilaabin. Laba indhood Wagardhac saari mayno.
Dadku waa ehelo, waa islaam, waa tol, waa laysku qaraabo sheeganayaayo. Saasaa ta Wagardhac baa ay dhasho, Sacad baa waxba kama jiraan waxaas. War ismaanaa dhalin, col baan nahay, colkaan ka heshiino. Ismaanaa dhalin, col baan nahay, colkaan ka heshiino. Aan isguursanno, nin baa hadaayata lahaa, aan isguursanno oo saa yeello oo gabar muddo wadato caloosha berri kaasarada yaa guursanaya.
Guryihii Wagardhaceed hal nina hadduu tago waa dhisan yihiin kulligood oo dhan. Anaa dhisahaya, anaa u istaagahaya, anaa u ijaarahaya, anaa idinka ijaarahaya. Hadday imaan waayaan ciddii Wagardhaceed, ma fahamte, kulli anaa intaan dhisaan ijaarkooda anaa qaadana.
Aniga ayadee waa reer diiniya, Wagardhac maaha, laakiin Marxaan ma kala jeclin. Waxaan rabnaa inaan isdugsanno, waxaan rabnaa inaan wax wada cunno, waxaan rabnaa inaan wada degno.
Xaashi baa haldaayto kelmadii ku tuurayoo wuxuu yidhi: Yuusuf Wagardhac maahee, waa Cumareer. Marka waxaan rabaa Sacad ciddaan uga dacwoon lahay, ma Habargidir baan uga dacwoodaa mase Ogaadeen baan uga dacwoodaa?
Qaxootinimada ka soo kaco, dhulkiisa yimaado, wiilasha Wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan, gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutada aruuriyey. Ma raba inaan meelaha kale ku dhigo, waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo. Kiibaa gogosha laga dhigi doonaa. Nimanka la yidhaha Sacadna hadda waa xagga markii Wardhac dhulkeedii bay siinayaan, ayadoon muran iyo dagaal ku jirin. Awalna colaad baa lagu kala haystay. Insha Allah colaadina waa soo gabagabooday, inayna dhammaataan ka rajaynaynaa. Dhiigga walaalaheena daadinaya istaago.
Beeshan hadda Wardhaceed guryahoodu waxay ka maqan yihiin in ku dhow 40 sano. Marka waxaan ka baqayaa beelaha ama beesha Dhulbahante, ilaan hadda dhibaato waxaa ka wada Ceergaabo waa Dhulbahante. Intay siraadaan Dhulbahante dagaal ka rida Ceergaabo, in laga soo dhaafo Ceergaabo, dibna loogu diido inay ku laabtaan guryahooda. Isaaquna waa reerka keliya Soomaali midka cadow ku ah iyo midka dagaalka la dhexeeya deegaankooda ku noolaan karo, isagoo markaasi qofkaasi loo ogeen reerka kusoo jeedo. Laakiin waxaa fiican in la kala saaro Somaliland iyo deegaanka. Somaliland wuxuu ka dhexeeyaa guud ahaan beelaha degan Somaliland, laakiin dhulka waxa iska leh hadba qofku Ilaahay ku abuuray.
Ceerigaabana wuxuu Ilaahay ku abuuray majorityna ka dhigay beelaha Isaaq. Wixii ka baxsan oo dheeri ku ah Somaliland ciddii la timaada ayaa loo tirin. Samarkaaga hadduu batana, heer wuxuu gaaraya qof kasta uu soo damaaciyo in dushaada uu ku dul socdo. Hadda marka la yidhahdo gobolka Sanaag degan ahaan waxaa majority ka ah Isaaq ee Warsangeli. Dhibaatada hadda ma wadaan Warsangeli ee hadda dhibaato waxaa wada Dhulbahanto deegaan raadisa iyo maamul raadisa ah. Isagoo hal degmaan ku lahayn gobolka Sanaag ayuu haddana wuxuu rabaa Dhulbahantay in gobolkaasi ku abuuro xaalad amni, isagoo ku hoos gambanaya beelaha Harti. Inay qaraban yihiin Dhulbahante waxaa ku ogaanaysaa dhul aysan deegaan u ahayn ayay shalay u magacaabeen guddoomiye ku-xigeenkiisa, midaasoo ka carisiisay beesha Warsangeli oo ah reerka degan dhulkaasi ama deegaankaasi. Dhulbahante isagoo iska dhigaya maamul, hadduu magacaabayo maamul gobol iyo maamul degmo, waxa fiicneed inuu maamulkaas u magacaabo dadka degan deegaankaasi. Laakiin shalay isaga ayaa isku magacaabay maamulkaasi isagoo aan degin deegaankaasi, waana midda keentay, waana midda ka careysiisay beelahaasi Warsangeli.
Magacaabista uu magacaabay gobolka Sanaag oo u magacaabay cid isagoo guddoomiye gobol iyo mid iyo ku-xigeenba magacaabay, waxaan u aragnaa inay tahay khalad siyaasadeed uu galay hogaamiyuhu. Qofna qof kale uma yeedhin karo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo. Magaalada Ceerigaabo si nabadgelyaabaa lagu degan yahay, maamul baa ka jiray, maamulkaas si nabadgelyaabaa loogu noolay iyadoon raalli laga wada ahayn. Haddana waxaa la doorbidaya nabadgelyada. Nabadgelyadii haddii maanta la farafareeyo, la docodoceeyo, dadka qaarna si gaara loo faquuqo, waxay keeni doontaa nabadgelyo daro. Magaalo maanta qurux badan oo la wada degan yahay baa berito qubuur isu bedeli.